بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa uu maaragta ka warinaya Abu Hurayra: sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ila diluh, imaamun caadil, wa shaabun nasha'a fii cibaadati allahi tacaala, warajulu qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, warajulaani taxaabbaa fi llah ijtamacaa calayhi watafaraqaa calayh, warajulu dacathu imra'atu daatu mansibin wajamaal faqaala inii akhaafu allah, warajulu tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu biyamiinih, warajulu dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Muttafaqun calayh. Ayuha alaxibatu alkiraam, xadiidkan oo xadiis saxiixa ku soo baxay saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, wuxuu xadiiskani ka waramayaa toddobada ugu nasiibka badan maalinta qiyaamada, maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay. Toddobada qofee ugu nasiibka badan leh ayaa xadiidkan iskortaagaya, walaalayaal. Waxaa markaa ka mid oo iskortaagi doonaa rajulun mucallaqun qalbuhu bilmasaajid. Haddaba walaalayaal, qofka doona inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu nuur geliyo oo Ilaahay nuuro qalbigiisa, waxaa looga baahan yahay inuu ku sifoobo sifooyinka halka aan ku sheegnay oo uu ka mid yahay cimaarat lmasaajid, masaajidka, masaajidda oo la camiro ayaa ka mida. Wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Nawawi wuxuu yidhi raximahu llah fii sharxihi, markuu sharxayay kitaabkiisii Fatxulbaari: macnaahu shadiid lxubi laha. Macnaheedu waxa weeye, walaalayaal, shadiid alxubbi laha waa kalgacaylka loo qabo aada u daran, wa mulaasamatu liljamaacati fiiha, iyo in la laasimo in jamaacada lagula tukado masaajidkaasi in la laasimo. Walaysa macnaahu dawaamu alqucuudi fi lmasjid, macnuhu ma aha mid u socda keli haata in masaajidku la dhex fadhiisto. Kam imisaa masaajidka dhex fadhiisato oo daa'imta oo qalbigoodu aanu ku xidhnayn masaajidka? Waxaa laga yaabaa in badan inay jirto. Ibnu Xajar wuxuu yidhi Asqalaani fi lfatxi: daahiruhu annahu min altacliiqi kaannahu shabahahu bishayin mucallaqun fi lmasaajid. Sida muuqata ee daahirka ah waxa maaragtaa kuu muuqata inuu sugan yahay oo ka lusho masaajidkaoo kale, shay masaajidka ka lusho oo kale oo suran ayuu maaragtaa u egyahay, sida faanuuskaoo kale, laydharkaas iminka ka lusha ee inoo muuqda oo kale, sidaasoo kale ayaad moodaa in looga jeedo. Taasi maxay ka dhigan tahay marka? Waa tilmaan tilmaamaysa ilaa duuli lmulaasama, laasimidda uu laasimayo masaajidka dherarkeeda, inuu in badan fadhiyo oo qalbigiisu maaragtaa u laasimo, ay biqalbihi, qalbigiisu u laasimo, wain kaana jasaduhu khaarijan canhu, jasadkiisu masaajidka khaarijkiisaba ha ahaadee, laakiinse qalbigiisu muxuu ku xidhan yahay? Bilmasjid ayuu ku xidhay, masaajidku ku xidhay. Ibnu Cabdillaahi Aljawsaqiyi: kaannamaa qalbuhu fi lmasaajid, waxaabad moodaaba qalbigiisu inuu masaajidka uu ku xidhan yahay. Mubaarakafoori wuxuu yidhi fi Tuxfa, wuxuu ku yidhi: lianna almu'min fi lmasjid kasamaki fi lmaa, qofka masaajidka ku jiraa wuxuu la mid yahay Sida kalluunka biyaha ku jira oo kale. Kalluunku biyaha hadduu ka baxo uu dhiman. Biyahaasuu ku nool yahay, badduu ku nool yahay. Waa bii'ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu ku noolaado. Maaragtaa kalluunku biyo waxaan ahayn kuma noolaado. Haddii maaragtaa daqaa'iq dibadda uu ka joogo, naftu way ka baxaysaa. Waa sidaasoo kale qofka mu'minka ah ee qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay waxa uu la mid yahay sida kalluunka badda ku jira oo kale. Waalmunaafiqu fi lmasjid, munaafiqa masaajidka ku jiraana muxuu la mid yahay? Kaatayri fi lqafas. Bal shimbir maaragta qafas lagu xidhay ka waran oo xorriyaddii laga qaaday. Daboolka marka laga qaado ama albaabka marka laga furo, maxay samayn? Way boodi, way ka bixi. Sidaasoo kale qofka munaafiqii masaajidka ma dhex ma dhigi karo. Qofka munaafiqii haddii uu afarta ragcadood ama labada ragcadood ama saddexda ragcadood uu dirqi ku tukado, albaabkuu boobi. Waxaa laga yaabaa tasbiixda inuu haleeli waayo. Waa dikri lagu kabaya salaada oo ka mida sunanka nebigu inoo sunneeyey sala allahu calayhi wasalam. Inaad in yar ku nasato masaajidka oo tasbiixsato, waxaa ku xasilaya qalbigaaga, waxaa kuu siyaadaya iimaankaaga. Markaaba haboodin oo isagoo dadkii marka gadaal ka soo galay ay salaaddii ku jiraan, qoorahooga ha ka tallaabsan, ha jiidhin, ha tashwiishinin, iska sug, iska yar tasbiixso. Marka salaadda la dhammeeyo masaajidka bax haddii aadana kale leedahay. Waayahay, quluubtu ayuha alaxibatu alkiraam taqallubkeedu wuu badan yahay, way isrogrogtaa quluubtu, kolba maaragtaa dhinac bay isku rogtaa. Markaa magaca qalbi qayb ayuu ku leeyahay maaragtaa taqallubkaasi, nasiib buu ku leeyahay magacaasi isrogrogiddaa uu isrogrogayo. Waxa aan awoodnaa inaan maaragtaa ku shabbahno bilinaa, weel oo kale. Weel bal hadda soo qaad. Waxaa laga yaabaa inaad soo darsato weelka biyo macaan. Maxaad ka cabi markaad biyo macaan soo darsato? Biyo macaan baad ka cabi. Waxaa laga yaabaa inaad soo darsato biyo dhanaan. Waxaa laga yaabaa inaad cabbi kari weydo. Qalbigu waa sidaas oo kale. Cibaadada Ilaahay iyo dikriga Ilaahay haddii aad ka buuxiso qalbiga, wuxuu dareemayaa sakiino iyo iimaankiisoo xasila ayuu dareemayaa. Qalbiga haddii aad ka buuxiso xan iyo xiqdi iyo kadib iyo nifaaq iyo wixii lamida, qalbigii wuxuu la miyey kaannamaa inaaun muli'a maaun ujaaj, biyo milix leh weel laga buuxiyo kale ayuu la mid yahay. Sidaasoo kale qalbigu, ayuha alaxibatu alkiraam, waxa inuu aqbalo khayrka ayuu leeyahay, khayrku aqbalaya. Waa sidoo kale waxaa suuragala qalbigu inuu aqbalo sharka. Waxaa suuragala inuu aqbalo sharkiya khayrka labadaba inuu aqbalo ayaa suuragala. Hadba dhinacuu qaalib u yahay uu u iilanayo qalbigu ayuunbuu u iilanaya, u dhaqaaqaya. Haddii xaamiluhu ahlu shar u yahay, qalbigiisa waxaa maaragta uu aqbalaya, uu qaadanaya waa sharka. Kan Ilaahay ku abuuray hadduu yahay qof ahlulkhayrana, khayrka ayuu aqbalaya oo khayrka uu jecel yahay. Kolba dhinaca uu qaalib u noqdo weeyi. Sidaa daraaddeed, ayuha axibatu alkiraam, waxaa ku yimid ammaan la ammaanaya dadka maaragta quluubta maaragta quluub alkhayr dadka u saaxiibka ah ammaan lagu ammaanayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay inaga dhigo kuwa quluubtoodu ay aqbalayaan khayrka, inuu Ilaahay inaga dhigo ayaan Ilahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay ana min sabcati alasnaaf aladiina yatamana allahu calayhim bilidlaal, toddobada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay inuu u hadheeyo taxta dilli carshihi yowma laa dilla ilaa dilluh, carshigiisa hoostiisa inuu Ilaahay u hadheeyo maalin hadh kale aanu jirin, hoos kale ma jiro, meel kalood hadhsanaysaa ma jirto, meel kalood u iilanaysaa ma jirto. Waa halkee kuu miciina? Waa meeshaan u wada socnay, ogaada. Meelahan safar baan ku nahay. Tan adduunyo ina jiidanaysa ee quluubteennii maaragtaa dheehday Maalmaan joogayna, aaway awowyaasheen, dadkii dhulkan camiray halkay mareen, halkay ku dambeeyeen? Soo ay ma marin waddadii loo badnaa, taa un baan wada maraynaa. Marka halkan safar baan kuna. Haddaba meesha aan tegayno hadh kale ma jiro, hadhka Ilaahay mooyaan. Ilaahay cidda uu hadheeyo ee hooskiisaa uu hoosgeliyo uunbaa maalintaa badbaadaysa. Markaa toddobada ayaa ka mida rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, waa qof uu ku xidhay maaragta qalbigiisu ku xidhan yahay masaajidda. Ibnu Rajab raximahullah waxa uu yidhi isagoo sifaynaya qofkaas rajulka ama ninkaa qalbigiisu uu ku xidhan yahay masaajidda, wuxuu yidhi wuu jecel yahay masaajidka, wuu u dunmayaa cibaadadiisa uu ku cibaadaysanayo ee uu dhex fadhiisanayo. Haddii uu ka baxo masaajidka, marka uu ka baxo wuu ku xidhan yahay qalbigiisu, mutacalliqun qalbuhu bihi xataa yarjica ilayhi, ilaa uu soo noqdo, ilaa uu soo noqdo qalbigiisu masaajidkiibuu ku xidhan yahay. Wa haada inamaa yaxsulu liman malaka nafsahu. Talow yaa taa awood u leh? Taa waxaa awood u leh qofka naftiisa mulkiyey ee hantay, ee naftiisa awood u leh inuu soo qabto hoggaankeeda ee aanay jiidin, ee aanay u hoggaamin adduunye iyo maaragta mashaaqilaadkeeda aanay u hoggaamin. Qofka naftiisa u jiidaya xagga daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ogolaata. Marka hawadu, qofka hawadiisu waxay ugu yeedhaysaa ilaa maxabati mawaadici alhawa. Masaajidku daqiiqada ka hor u buuxay, soo ma? Daqiiqada ka bacdina waa la soo buuxini. Haddii maaragta nusu saaca ama 40-ka daqiiqe u dhaxeeya bayna salaatayn aw bayna alcishaa'ayn, hadduu qofku wakhtigaa u siiyo oo naftiisa ku xakameeyo, way ku tababaran, wakhtigaasi way caadaysan. Qofku waxa uga caado dhigo naftiisa ayay maaragta ka caado dhigataa. Hadduu ku nasto masaajidka, xagga Allana muxuu ka qoran yahay? Wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Naftiisii maxay helaysaa? Sakiina, xasilooni bay helaysaa. Waa yahay, laakiinse markuu halkan ka baxo, qiila waqaala, fulaana sidanuu yidhi, hebelkanuu ka sheekaynayey, halkan waxaanaa ka dhacay, hebel baa halkaa lala maray, kii kalaa halkaa socday, waxaasaa la akhrin. Waa waxaan dani ugu jirin, waa wax saxiifadiisa madow inuu buuxinayo oo maaragtaa uu uga dhigayo maaragtaa qoraal oo lagu qorayo. Maa min kalama afkaaga ka soo baxda ilaa waxaa qoraysa malaa'igta Ilaahay baa qoraysa. Marka haddii wakhtiga aad ka faa'iidaysato ood masaajidka aad ku xasisho, maxaa ka wanaagsan, maxaa ka qurux badan? Waa inaan maaragtaa nafteenna ku xakamayno bayna salaatay cishaa'ayn, inaan uga caado dhigno. Awalan waa wakhtiga ugu fududee qofku uga caado dhigi karo. Salaada maqrib iyo salaada cishaa'inta u dhaxaysa waa wakhtiga loogu firaaqa badan yahay, waa firaaqa ugu badan. Bacda salaati subxi ilaa duluuci shamsi inaan nafteenna uga caado dhigno inaan masaajidka ku xasillo ku nasanno. Casarka waxoogaa haddaad siiso, maxaa ka wanaagsan? Marka nafteenna aan uga caado dhigno. Waa yahay, qofku markaa muxuu u baxayaa? Mawaadic alhawa wallacib almubaaxi aw almaxduur, ciyaar iyo waxyaaba dee maaragta inuu bannaan yahay dhici karto iyo inaanu bannaanayn labadaba. Iyo mawaadici tijaara, waa meelihii ganacsiga uu ka watay. Qofku ganacsigiisa inuu u baxo u ganacsado way bannaan tahay sharciyan, Ilaahay baa u banneeyey, waa u shaqaysan karaa haddii aanay wakhtigii salaada ahayn, khaasatan wakhtiga la addimo. Mar haddii salaada la addimo, waa inaad xidho ganacsiga ood xagga tijaarada Ilaahay u socoto, tijaarada Ilaahay ee lagugu yeedhayo xaggeeda u bax. Waayahay, maalkaaga inuu ka kasbado shaqaysto looma diidin. Waa inuu maaragtaa oo marka uu naftiisa ku soo qaban waayo calaa maxabati biqaa'i alcibaada, meelaha loogu kalgacayl badan yahay cibaadada, ilaa man khaalafa hawaahu. Taana ma kari karo ilaa iyo mid naftiisa xaggay u jiidaysa khilaafa mooyaane, oo soo qadimay naftiisa maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Kuwaasina waa kuwa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku tilmaamay, uu yidhi: rijaalun Laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaa wa itaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub, yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: rijaalun waa rag, laa tulhiihim aanay mashquulinayn, tijaaratu tijaariya ganacsi ay ka shaqaysanayaan, walaa baycun beec wax iibinayo, can dikri illahi ayna maaragta ka mashquulinayn dikriga Ilaahay, wa iqaami salaati salaada oogiddeedana aynay maaragta ka mashquulinayn, wa itaa'i zakaa sakada ay bixiyaanna aanay ka hor joogsanayn. Yakhaafuuna, maxay saa u yeelayaan? Yakhaafuuna waxay ka baqayaan yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar, maalin ay gagadoomayso quluubta iyo indhuhu ay gagadoomayaan, maalintaa ayay maaragta ka baqayaan. Waxaa ku yimid xadiis Abi Hureyra warinaya radia allahu canhu, wuxuu yidhi: laa yuwadinu rajulu lmasaajida lisalaati waaldikri, ninku ugama wadan dhigo oo ma dejiyo masaajidka salaadiisa iyo dikrigiisa, lisalaati waaldikri, ilaa tabashbasha allaahu bihi. Hadduu sidaa yeelo maxaa dhacaya? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku farxaya, Ilaahay baa ku farxaya, weji furfuran ayuu Ilaahay ku qaabilaya subxaanahu wa tacaala. Min xiini yakhruju min beyni, laga soo bilaabo marka uu gurigiisa ka soo baxo, kamaa yatabashbashu ahlu lghaa'ibi biqaa'ibihim idaa qadima calayhim, sida ay ugu farxaan ay u soo dhowaynayaan qoyska laga maqan yahay ama dadka laga maqan yahay, qof ka maqan yahay, qof muddo badan ka maqnaa, marka uu soo qaabila ahalkiisii maxaa lagu qaabilaya? Farxad baa lagu qaabilaya, weji furnaan baa lagu qaabilaya, waxaa la tusayaa oo la dareensiinayaa in loo hiloobay, waa la soo dhoweynaya. Sidaas oo kale ayuu maaragtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka naftiisa uga wadan dhiga ama dejiya fi lmasaajid, masaajidda maaragta masaajidku uga caado dhigay naftiisa, masaajidka dhinacna ugama baxayo. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu farxaya. Can Saciid bni Musayib raximah llah wuxuu yidhi: man jalasa fi lmasjidi, qofka masaajidka fadhiista, fainamaa yujaalisu rabbahu caza wajal, cidda uu la fadhiisanaya waayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu la fadhiisanaya uu heshanaya waa Allah, Ilaahay buu la fadhiisanaya. Wuxuu yidhi: fabillaahi calaykum, hal man yujaalisu rabbahu fii beytihi bidikri wa tadabburi alqur'aani wa tacallumi alcilmi wa tacliimihi kaman yajlisu amaama tafaahaati altamhiil wa safaasifi allahwi wallacib wakhuzacbalaa'i calayk? Ilaahay baa kugu dhaariyey, hal man yujaalisu rabbahu fii beytihi, qofka rabbigiisa la fadhiisanaya beytkiisa, waayo beytkiisa waa masaajidka. Qofka maaragta Ilaahay beytkiisa Ilaahay la fadhiisanaya ee Alla la faqaya ee dikrigiisii carabkiisa ku qoyan yahay iyo qur-aankii maaragta akhrinayo uu tadabburayo, wa tacalumu lcilmi iyo cilmigii baranayo, wa tacliimihi iyo dadkii uu barayo, kaman yujaalisu amaama tafaahaati tamhiil, ma wuxuu la mid yahay qofka waxyaabaha taafiha, waxaan maaragta maalaayacniga ah ee wax alla wax uga soo kordhayaani aanay jirin, ee maaragta shaashaadka telefisyoonka oo kale ee ay ka socdaan waxyaabaha lahwiga ah, filimaanta maaragta ibaaxiga ah, waxyaabaha aanan maaragta quluubta u fiicnayn ee quluubta qallajinaya, ka kuwa hor fadhiya, wasafaasifi lahwi walacib, iyo waxyaabaha hoose ee lahwiga iyo lacibka, ciyaar ciyaarta iyo khusacbalaadka, waxyaabaha xunxun maaragta aan faa'iidada lahayn, suxufta iyo majalaadka, kuwaas ma la midba? Saasuu yidhi maaragta Cabdillahi. Jawaabtu waa maxay? Waa maya, isku mid maaha, isku miisaan maaha. Rajulun tacallaqa qalbuhu bilmasaajid, qofka maaragta qalbigiisu masaajidda ku xidhan yahay, mar alla markuu loo dhawaaqo salaada, kulamaa nuudiya lisalaa, mar alla marka salaada loo dhawaaqo, fiihaa saaraca ilayha wa ilayh, Salaadii buu u degdegaa, masaajidka xaggiisuu u degdegaa oo horay buu ugu soo baxaa. Muxuu ugu soo baxayaa? Bishawqin shadiidu raqba, kalgacayl aad u daran isagoo u qaba ayuu xaggaa u soo dhaqaaqaya. Kaannamaa marka eedaanka uu maqlo, laa yacrifuhu axada ila almasjid, kaannamaa waxaad mooddaa inaanu cid kaleba garanayn masaajidka mooyaane. Waxaa u soo dhaqaaqaya xagga iyo masaajidka. Waa calaamaadka lagu yaqaano dadka mutaqiinta ah. Marka eedaanka ay maqlaan, hadday sheekahayo way joojinayaan, hadday maaragta howlo kale ku mashquulsanaayeen way joojinayaan, xagga masaajidka u soo dhaqaaqayaan. Oo maxaa markaa ay ku soo bishawqin wa shadiidu raqba, kalgacayl ay u qabaan iyo baahida ay u qabaan oo aad u daran xagga masaajidka ay u qabaan. Muxuu maaragtaa ugu soo ordaya xaggiisa? Si uu qalbigiisu u gaadho raaxo, wuu ku raaxaysanaya isaga oo maaragta qalbigiisu marnaba aanu ku xasilayn, unu ku degayn adduunyada iyo mataacdeeda. Haddaad adduunyada isku sii dayso ood adduunyada daba orodo oo cibaadada aad ka mashquusho oo masaajidka xuduurkiisa aad ka mashquusho, marnaba ha sugin inuu qalbigaagu xasilo, marnaba ha sugin inaad dumaaniiniya sakiina inaad hesho. Waxa aad dareemi jafaaf, waxa aad dareemi inaad ka go'an tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dareemi. Laa yataayabu bimataaci dunya wain caduma, adduunyadu haba weynaatee, waxaa adduunyadaasi mid weynba ha ahaatee, marnaba ku xasili maysa naftiisu. Fasabiiluhu fii dalika sabiilu man kaana ya'muru Bilaalan radia allaahu canhu. Qofkaasi jidkiisu wuxuu la mid yahay qofkii amrayey Bilaal ee lahaa: "Arixnaa bihaa yaa Bilaal, arixnaa bihaa yaa Bilaal." Qofkii lahaa sidaas yuu ahaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigu muxuu ku yidhi Bilaal? "Arixnaa bihaa yaa Bilaal", noogu raaxee adinka salaada, noogu raacee Bilaalow. Mar haddii la addimo, maxay naftu dareemaysaa? Maxay kalgacaylkeedu maaragtaa ka buuxsamaya qalbigeeda? Salaada inuu xaggeeda u dhaqaaqo ayaa maaragtaa qalbigiisu buuxinaya. Waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddii salaada la guto oo salaada laga baxo, dalla alqalbu mucallaqan bilmasjid, qalbiga wuxuu ahaanayaa mid masaajidkii ku xidhan. Wain kharaja minhu ljasad, haba ka baxo jirhkiisuye, ilaa uu kaga soo noqdo mar kale uu masaajidkii kaga soo noqdo. Unduruu hadihi alqisa, qisada yar fiiriya hadda, ayuha alaxibatu alkiraam. Nin baa wuxuu ahaa mid ka caado dhigta inuu tego masaajidka daa'iman mubakiran. Horay buu u tegey masaajidka, horay ayuu u soo baxay. Salaadaha wakhtiga ayna gaadhin ayuu horay ugu soo baxay, salaadaha hortood buu soo baxay, isaga oo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala badinaya fi lmasjid, isaga oo sugaya aadaanka ayuu masaajidka ku sugay. Salaadda maha hadda, aadaanka ayuu masaajidka ku sugay. Kabacdi wuu tukanayey. Wuxuu ahaa aakhiru alkhaarijiin, dadka ka soo baxaya dadka ugu dambeeya ayuu ka mid ahaa, qofka ugu dambeeya masaajidka ka soo baxay min almasjid. Taa ayuu uga caado dhigay ninkaasi naftiisa laga soo bilaaba dhallinyaronimadiisii, isagoo qalbigiisu ku xidhan yahay masaajidka bixubbi almasjid, mana arkaynin raaxo ilaa fiih. Masaajidka markuu ku jiro muxuu dareemaya? Raaxo. Wadaawama arajulu calaa dalika maa shaaa allahu lahu min alcumri, in alle intuu Ilaahay u qadaray ninkaasi maaragta sidaa uu daa'imo inuu masaajidka u yimaado qabla alaadaan, uu noqdo aakhir man yakhruju min almasjid, laga soo bilaabo shabaabnimadiisa ilaa laga gaadho ilaa iyo cumri dambe. Saasuu maaragta ka caado dhigtay, saasuu maaragta salaada shanta salaadood uu ugu tukanay ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka imtixaamay. Ilaahay baa imtixaamay subxaanahu wa tacaala. Mowlaah wuxuu ku imtixaamay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ninkii fadhiisiiyey oo uu ku dhacay shalal ama uu ku dhacay xanuunka la yidhaahdo dhanqalalka uu ku dhacay. Wuu fadhiistay, nisfuljasadihi Jidhkiisii qayb baa fadhiisatay, ma dhaqaaqi karo. Wuxuu noqday mid aanan awoodu lahayn inuu masaajidka tego, kaasoo qalbigiisa ku xidhnaa. Wuxuu ahaa mid ku tukada gurigiisa, laakiinse qalbigiisa halkuu ku xidhan yahay, yamtaliu qalbahu wa qalbahu yamtaliu xurqatan calaa tarki salaati fi lmasjid. Qalbigiisu wuu gubanayay ka tegiddaa uu ka tegey masaajidkii aanu ku tukanaynin, salaaddii jamaacada aanu la tukanayn. Markii haddaba ay siyaaday macnihii murugadiisii iyo qalbigiisii inuu gubto, awlaaddiisiibuu u yeedhay. Wuxuu ka dalbay inay qaadaan oo masaajidka ay geeyaan si ugu tukado masaajidka. Way la yaabeen carruurtiisa, way la tacajubeen. Waxay ku yidhahdeen, sidaan kuu qaadayna ilaa masaajidka? Adu iskaga tuko bay yidhahdeen, guriga iskaga tuko, cudurdaar baad leedahay oo Ilaahay baa maaragta og, waa kan Ilaahay ku arkaya. Adu cudurdaar ma awood baabaad u leedahay inaad maara guriga ka baxdo ood masaajidka tegto, awoodba uma lihid. Ayaa maalin kasta ku xambaari kara shan jeer, waa shan jeer ayaa ku xambaari kara oo masaajidka kolle ku geyn kara, kolle ku soo celin kara. Aabbahooduu ku celceliyey carruurtiisii. Way maaragta arrintaa way dhibtay carruurtiisii, awlaaddiisii way dhibtay, ilaa mid mooyaan. Mid baa wuxuu ku yidhi, anigaa ku qaadaya aab, anigaa masaajidka ku geynaya. Ilmahan wuu qaaday ilaa masaajidka u qaaday fii waqti salaa, salaadda waqtigeedii u qaaday oo masaajidka xaggeedii wuxuu ku fadhiisiyey, kursi buu ku fadhiisiiyey waqtigii salaaddii la galay cala kursiy, si uu salaadda halkaa ugu tukado. Imaamkii baa takbiirsaday, Allahu akbar. Dadkii maaragtaa way wada takbiirsadeen musalliintii, waxaa macooda ah ninkan. Wa kabbara alimaamu takbiirata arukuuc, rukuucdii buu takbiirsaday imaamkii, Allahu akbar. Way takbiirsadeen musalliintiina, wa rakacuu, way rukuuceen, ila rajul. Laakiinse ninkii ma rukuuci karo, kursigiibuu ku fadhiyaa, dhan baa bakhtiisan, jidhkiisa qayb baa bakhtiisan, ma karayo, laa yastadiicu rukuuc. Wuu ishaaray marka, madaxiisa ayuu ku ishaaray cala rukuuc, inuu rukuucayo. Wa rafaca alimaamu ra'sahu min alrukuuci waatabacahu lmusalliin. Maaragtaa imaamkii wuu soo toosay, musalliintiina way soo tooseen, ninkiina wuu soo toosay. Wa kabbara alimaamu takbiirata sujuudi fakabbara almusalluun. Imaamkii wuu takbiirsaday, musalliintiina way takbiirsadeen. Wasajaduu. Halkay maraya waa sujuuddii. Hase ahaatee ninkii muu karaa? Ma karo. Rukuucdii buu kari waayey, famaa baaluka sujuud? Sujuuddii maaragtaa sidii oo kale, markii maaragta ay sujuudeen ma aanu karin, hoos buu u soo foorarsaday ilaa iyo hoos u soo dhaadhiciyey, ilaa iyo wejigiisii uu soo gaarsiiyey dhulkii. Wayakhiru saajidan lilaah, isagoo maaragta u dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sujuud, isagoo Ilaahay baryaya oo maaragta didiilanaya inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay awood u siiyo inuu sujuudo. Fawajada fii badanihi caafiyatan tuqadiruhu cala sujuudi. Wuxuu jidhkiisii ka dareemay caafimaad, taasoo awood u siisay inuu sujuudo. Fakhara saajidan lilaah, Ilaahay buu sujuud sidaa ugu dhacay. Farafaca alimaamu ra'sahu min asujuud, farafaca almusalluuna ila rajul. Musalliintiina way soo qaadeen, way ka soo kaceen sujuuddii, laakiinse ninkii ma soo kicin. Maad garanaysiin sababtu? Limaada? Muxuu u soo kici waayey? Maxaa kalifay inuu maaragta ku fogaado sujuudda uu ka soo kici waayo? Lam yarfac irajulu ra'sahu min asujuud lianna ruuxuhu faadat ila Allah wa huwa saajid. Ruuxdiisii baa baxday isagoo sujuudsan oo Ilaahay u sujuudsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood u siiyo inuu sujuudo oo wejigiisa uu dhulka ku sujuudo. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu dareensiiyey oo uu jidhkiisii geliyey quwad, uu dareemay caafiya ilaa uu ka sujuuday. Hase ahaatee waxay ahayd aakhiru laxdaati fii xayaatihi, daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshiisa ayay ahayd.
Hanii'an lahu wallaahi xusnu khaatimatihi. Waa maxaa ka wanaagsan qofku isaga oo sujuudsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxdiisa qaado, wa huwa yusallii, isagoo weliba tukanaya, saajidan. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yubcathu almar'u calaa maa maata calayhi. Qofka waxaa lagu soo saaraa maalinta la soo saaraya yowm albacthi wixii uu ku dhintay, camalkii isagoo ku jira uu ku dhintay. Qofki isagoo tukanaya hadduu dhinto, isagoo tukanaya baa lasoo xaadirin. Isagoo qur'aan akhrinaya hadduu dhinto, isagoo qur'aan akhrinaya uunbaa lasoo xaadirin. Yani wax lala yaabo wey. Unduruu ayuha alaxibatu alkiraam, awlaaddiisii hal nin unbaa ducadii kala hadhay, sooma? Hal nin baa aqbalay inuu dalabka waalidkiisa u aqbalo oo u qaado, uu masaajidkii geeyo. Waa aakhiri laxdaad, waa waktigii maaragta ay ugu baahi badnaayeen ducada waalidkooda. Iyagu ma ogeyn inayba tahayba maalintii ugu dambaysay ama maaragta laxdaadkii ugu dambeeyey noloshiisa. Tolowse hadday ogaan lahaayeen oo loo warrami lahaa, maxay samayn lahaayeen? Qofka qalbigiisa iimaan ku qoyan yahay way ku kala badin lahaayeen, anaa geen iyo anaa geen. Lakiinse maxay u diidayeen? Maalin kasta shan salaadood ma annaga ku qaadi karna? Yacni jafaa halka ugu adag wey. Ayuha alaxibatu alkiraam, masaajidka oo lagu xidhnaadaa fadaa'il fara badan buu leeyahy. Waxaa ka mida fadaa'ishaas inuu qofku ku sifoobo dadka Ilaahay maalinta qiyaamada u hadhaynayo, man yudiluhum allahu fii dilih, sifadaasuu qaadanaya. Abi Hurayra radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, Abu Hurayra wuxuu nebiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: sabcatu yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ila diluh. Toddoba ayuu Ilaahay u hadhaynaya maalinta qiyaamada, maalin aanan hoos kale jirin, har kale ma jiro, harka Alla mooyaane. Markaa wuxuu sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam: warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiska waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Riwaayad Imaam Maalik uu soo saaray waxay ahayd: warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasjid, nin uu ku xidhan yahay qalbigii masjidka uu ku xidhan yahay, xataa yacuuda ilayh, ilaa uu ku soo noqdo. Mar kasta uu maaragta xataa masaajidka bannaanka ka joogo, qalbigiisu masaajidkuu ku xidhan yahay, masaajidkuu ka fikiraya. Waxa uu sugayaa aadaanka, wuxuu ku sugayaa hadduu doono dikriga Ilaahay, wuxuu ku sugayaa hadduu yahay camalkiisi uu ka shaqaysanayo, laakiinse qalbigiisa marnaba kama baxay. Waxaa ka mida fadaa'isha ay leedahay inuu qofku qalbigiisu ku xidhnaado masaajidka siyaadat alxasanaat wa maxwi sayi'aat, xasanaadka in la siyaadiyo, sayi'aadkana la tirtiro. Cabdilaahi bnu Camar radia allaahu canhu wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man raaxa ilaa masjidi aljamaaca, qofka u baxa masaajidka jamaacada, salaada jamaacada qofka u baxa, fakhudwatan oo man raaxa ilaa masjid aljamaaca, qofka u baxa, fakhudwatan tamxu sayi'ah wa khudwatan tuktabu lahu xasana. Tallaabo waxaa looga tirtirayaa xumaantaa looga tirtiraya tallaabo markuu qaado. Tallaabada labaadna waxaa kor loogu qaadaya xasanaadkiisa loo qoraya. Daahiban wa raajican, masaajidka markuu sii socdo iyo marka uu ka soo noqonayo, labada jeerba markuu ku sii socdo masaajidka, tallaabo kastuu qaado sayi'a laga tiraya, ta kale markuu qaado xasana loo qoraya. Marka uu salaaddii soo dhammaysto ee uu soo baxana sidoo kale. Waayo waxa u socdaa maxay tahay? Waa asalaa ayaa maaragta u socdaa. Daahiban wa raajican. Fadaaisha ay leedahay qofka qalbigiisu inuu masaajidka ku xidhnaado fadligeeda waxaa ka mida inuu ku noolaado xayaatan ayiba, nolol wanaagsan oo idmi'naan iyo maaragta raaxa leh inuu ku noolaado, wa xusnu alkhaatima, iyo khaatimo maaragta wanaagsan in Ilaahay ugu dhammeeyo. Waxaa ku sugnaa xadiis iqtisaab lmala'u alaclaa, inay doodeen mala'u laclaa. Qaala wuxu uhi lii: yaa Muxamed, atadrii fii man yakhtasimu almala'u laclaa? Ma og tahay, Nebi Maxamedow, cidda ay maaragta jamacaa sare ay ka doodayaan ma garanaysa?
Qultu, waxaan idhi, buuhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, nacam, waan garanaya. Fi darajaati waalkafaaraat, waa darajaadka sare ee maaragta qofka darajaadkiisa kor loo qaadayo, waalkafaaraat, iyo dhaafitaanka loo dhaafayo ee laga baabiinayo dunuubta, wa naqlu alaqdaami ila aljamaaca, iyo maaragtaa qaadidda loo qaadayo gomdaha maaragta xagga jamaacada, wa isbaaqu lwuduu'i fi saburaat, iyo weysada oo lagu xeel dheeraado wakhtiyada qaboobaha ah, wakhtiga dhaxantu ay jirto, waa salaada subax iyo salaada casar. Wakhtiyada jiilaalka qofku muxuu samaynayaa? Wuu weysaysanaya wakhtiyada qaboobaha. Waintidaaru salaati bacda salaat, iyo sugitaan uu sugayo bacda salaa. Waa yahay, salaad buu salaad kale ku sugaya. Salaadan markuu tukado, salaaddaa uu tukaday salaadeeda kale ayuu sugayaa ilaa iyo maaragtay salaaddii kale ka gaadho ayuu sugayaa. Waa yahay. Waman xaafada calayhina caasha bikhayrin wamaata bikhayr. Qofka ilaaliya salaadahaas khayr buu ku noolaanaya, wuxuu ku dhimanayaa bikhayr. Wa kaana min dunuubihi ka yowmin waladathu ummuhu. Dunuubtiisna maxay noqonaysaa? Sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale, dunuubtiisii oo dhan baa laga dhaafaya. Waxaa ka mid a fadaaisha fadliga ay leedahay qofka qalbigiisu inuu masaajidka ku xidhnaado, fadliga uu leeyahay waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku farxo. Tabashbash allaahu lahu. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam: laa yatawada'u axadukum fayuxsinu alwuduu'a. Qofna ma weysaysto oo ma weyse qaato oo weysada markaa ma wanaajiyo, fayusbiquhu, uu fogeeyo, uma ya'tii, kabacdina uu yimaado, almasjida, masaajidka, laa yuriidu, isagu oonan doonayn, ila salaata fiihi, inuu salaad ku soo tukado mooyane wax kale ma rabo. Ilaa hadday dhacdo maxaa dhaca? Tabashbasha allaahu ilayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku farxa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo dhoweeya, kamaa yatabashbashu ahlu lghaa'ibi bidalcatihi. Dadka maaragta laga maqan yahay markuu ku soo baxo, qofkii ka maqnaa markay arkaan uu ku soo baxo, aad bay ugu farxayaan, way soo dhoweynayaan, waa loo kacayaa, maaragta martiqaad baa loo samaynaya, maxabad iyo kalgacaylkaa la tusaya, wahaakada. Waxaa ka mid ah, ayuha alaxibatu alkiraam, fadliga ay leedahay masaajidka oo qalbigaagu ku xidhnaado, icdaadu nusuli lahu fi ljanna, in looga diyaariyo martiqaad jannada lagu martiqaado, meel la dejiyo, nusul, meel la dejiyo oo lagu casuumo oo lagu martiqaado ayaa lagaga diyaaray qofku maaragta qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa hadaa ila almasjid, qofka masaajidka u kalaha, aw raaxa, ama ka soo caraaba, acadda allaahu lahu nuzulan, Ilaahay wuxuu u diyaariyaa nusul, meeluu dego, fi ljannati, jannada ayuu uga diyaariyaa. Kulamaa hadaa aw raax, mar kasta oo kallaho ama mar kastuu u baxo xagga masaajidka ama uu ka soo noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaarinaya meeshii lagu martiqaadiy. Nusulka waxaa la yidhaahdaa waa meesha lagugu soo dhoweynayo ee martiqaadka ee casuumadda ayaa la yidhaahdaa. Wa minhaa, waxaa ka mida fadaa'isha ay leedahay, albishaaratu binuuri taami yowma alqiyaama. Waxaa loogu bishaaraynayaa nuur taama maalinta qiyaamada. Can Bureyda waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiisu nabiga ka warinay, qaala, wuxuu yidhi: bashir ilmashaa'iina fi dulami ila almasaajid binuuri taam yowma alqiyaama. Ugu bishaaree kuwa u socda fi dulam, wakhtiga madow, mugdiga eenaad arkayn dhagaxa iyo qodaxda aanad kala arkayn, qofka masaajidka u socda, ila almasjid, ila almasaajid, masaajidda u socda, binuuri taam, nuur dhammaystiran, yowma alqiyaama. Maxaa loogu bedelay mugdigii habeenkii u socday ee maalmihii maaragtaa adduunyada joogay ee masaajidka u socday? Haddii mugdi uu ku socday, waxaa loogu bishaareeyey nuur taama. Waxaa ka mid ah, ayuha alaxibatu alkiraam, fadliga ay leedahay qalbiga qofku inuu masaajidka ku xidhnaado.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala damaanad qaadaya. Can Abi Umaamata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, Abi Umaama waxaa laga wariyey radia allahu canhu wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaaa kulluhum daaminun cala Allah. Saddex waa kuwa Ilaahay maaragta u damaanad qaaday. In caasha rusiqa wa kufiya, hadduu noolaado waa la arsaaqa, arsaaqdana waa lagaga filaada. Wa in maata, hadduu dhintana, dakhala aljanna, jannaduu galaya. Man dakhala baytahu fasallama fahuwa daaminun cala Allah. Qofka maaragtaa soo gala guriga Ilaahay, fasallama ee salaama, fahuwa daamin, waa magan gashan yahay, waa masaajidki. Waman kharaja, qofka baxa, man dakhala baytahu, qofka gurigiisa soo gala, fasallama salaama ahalkii, fahuwa daaminun cala Allah, Ilaahay buu magan u yahay. Waman kharaja ila almasjid, waa ka labaad, qofka masaajidka u baxa, fahuwa daaminun cala Allah, Ilaahay buu magan u yahay. Waman kharaja fii sabiili illaah, qofka jidka Ilaahay u baxaana, fahuwa daaminun cala Allah. Saddexdaas qof maaragtaa gurigiisii ayuu soo galay, ahalkiiyo dadkiibuu salaamay, assalaamu calaykum, waa Ilaahay baa maaragta magan u yahay. Qofna masaajidku u soo baxay, Ilaahay buu magan u yahay. Oo masaajidka muxuu ka doonayaa? Asalaa, salaaduu ku tukanaya. Waman kharaja fii sabiili illah, jidka Ilaahay inay kelimada Ilaahay kor noqoto, qofka jidka Ilaahay u baxa, qofka maaragta dagaalka Ilaahay u baxa dartii ee jundun ah min junuud illaah, askarta Ilaahay askar ka mida, qofka askarta Ilaahay askari ka mida noqda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa damaanad qaaday, Ilaahay baa maaragtaa damiin u ah. Wa minhaa waxaa ka mida xusuulu raxma, qofku inuu helo raxmad, naxariis in lagu soo dhoweey, waljawaasu cala siraad, jidka siraadkas inuu ka gudbo maalinta maaragta jahanamada jidka maraya ee maaragta ka dhuuban, waxaa la yidhi tin buu ka dhuuban yahay, qofkii Ilaahay ku badbaadiyunbaa ka tallaabi oo ka gudbi jidka maaragta inuu ka gudbo ayaa maxay ahayd ana fadligeeda ay ka mid tahay. Can Abi Darda waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay yaquulu isagoo leh: almasjidu beytu kullu taqiyin, masaajidku waa guriga qof kasta oo Alla ka cabsanaya, qof kasta oo taqiya, qof kasta oo Alla ka baqaya gurigiisa wey. Watakafala allaahu liman kaana almasjidu beytahu bialrawxi waaraxma, qofka maaragta Ilaahayna uu kafaalo qaaday qof kasta oo gurigiisuu ahaaday masaajidka, wuxuu Ilaahay ugu kafaalo qaaday naxariis iyo maaragtaa raaxo. Waljawaasu cala asiraadi ilaa ridwaan illaahi ila aljanna, iyo inuu ka gudbo jidka siraad, inuu ka gudbo Ilaahay ridihiisa isagoo qaba uu jannada maaragta u gudbo. Waxaa ka mida fadliga ay leedahay qofku inuu qalbigiisu ku xidhnaado masaajidka, waxaa ka mida khaasatu bilmalaa'ika, malaa'igta maaragtaa si khaas ayaa maaragtaa ula tacaamushay. Waaya, Cabdillaahi bnu Salaam waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina lilmasaajidi awtaadan hum awtaaduhaa. Masaajiddu waxay leedahay tiirar oo tiirashiisa ka mid a. Lahum waxay leedahay julasaau min almalaa'ika, waxay leedahay julasaa, dad la fadhiista oo malaa'igta ka mida. Fain qaabuu, hadday maqnaadaan dadkii sida tiirashoo kale masaajidka ku ahaa ee masaajidka ka midka ahaa, hadday maqnaadaan, sa'aluu canhu, way weydiiyaan malaa'igtii. Malaa'igtii baa weydiisa, malaa'igtii maaragtaa saaxiibka kula ahayd masaajidkaa weydiisa. Wain kaanuu mardaa, hadday xanuunsanayaanna, caaduuhum, way booqdaan, malaa'igtii baa booqanaysa. Wain kaanuu fii xaajatin, haddii ay dan iyo baahi u baxeen oy masaajidka ka baxeenna, acaanuuhum, way u kaalmeeyaan. Maxaa ka wanaagsan, ayuha alaxibatu alkiraam? Fadaa'isha ay leedahay in qofku maaragta masaajidka qofka qalbigiisa ku xidhan yahay.
Inuu ka caado dhigto way ictiyaadu adahaabu ila almasjid, ila almasaajid watacalluqu bihaa, inuu ka caado dhigto qofku inuu masaajidka inuu tego, uu ka soo noqdo, inuu ka caado dhigto. Min calaamaati sidqi liimaan bay ka mid tahay. Calaamaadka lagu yaqaano qofka maaragta iimaanka inuu ka run sheegayo, calaamaadka lagu yaqaano ayay ka mid tahay. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: idaa ra'aytum arajula yactaadu masaajid, haddaad aragtaan nin ka caado dhiganaya masaajidda, faashhiduu lahu biliimaan, ugu markhaati kaca iimaan, ugu markhaati kaca. Faina allaha tacaala qaal, ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid allah. Inama adaat lxasri wey, ayuha alaxibatu alkiraam. Inama, in kale maahine, yacmuru waxaa camira masaajid allah, masaajidda Ilaahay waxaa camira man aamana billaah, ka Ilaahay rumeey, walyowmi alaakhir, maalinta dambena rumeeyey, kuwaasaa camira masaajidda Ilahay. Waa calaamad, waa sifo adiga laftaada lagu sheegay oo qofka aad ku aragto isagoo masaajidka daa'imaya aad uga markhaati kacayso inuu qofkaasi sidaa nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam iimaanka ugu markhaati kaca uu yidhi. Waa yahay sifaadka, sifaat maaragta, sifaat mutacalliqatun quluubta maaragta masaajidda ku tacalluqda, sifaat bay leedahay oo lagu yaqaana. Sifaadka waxaa ka mid ah xubu salaat aljamaaca, inuu qofku jeclo salaada jamaacada, inuu maaragta ka qayb qaato mar kastaba. Salaatu rajuli fi xadiiska Abu Hurayra waniye wuxuu yidhi: salaatu rajuli fi ljamaacati tudcafu calaa salaatihi fii beytihi wa fii suuqihi. Qofku salaada uu masaajidka ku tukanayo waxaa loo laablaabaa salaada uu gurigiisa ama suuqiisa ku tukanayo 25 daraja, 25 darajo ayay ka badan tahay salaada masaajidka aad ku tukanaysaa ta guriga ama suuqa aad ku tukanayso. Waayahay, waxaa maaragtaa Saciid ibnu Musayib wuxuu yidhi: man xaafada cala salawaati alkhamsa, qofka ilaaliya fii jamaacatin, weliba jamaaca ku ilaaliya, faqad mala'a, wuxuu buuxiyey, albara, bariga, waalbaxra, iyo baddaba, cibaadatan, cibaada ayuu buuxiyey. Waxaa ka mida sifaadka lagu yaqaano qof dadka maaragta quluubtooda ay ku xidhan tahay masaajidda, waxaa lagu yaqaanaa kahratu alkhudaa ila almasaajid, inay badiyaan tallaabada xagga masaajidka ay u qaadayaan. Limaada? Tallaabo kastay qaadaan, marra tallaabana dembigoodii baa lagu tirayaa, tallaabana maaragta khayrkoodii iyo maaragta wanaaggoodiiba kor loogu qaadaya. Abu Hurayra radi allahu canhu wuxuu yihi, qaala wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulku: alaa udullukum, ma idin tusiyaa, calaa maa yamxu allahu bihi alkhadaaya, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tirtiro gafafka iyo dunuubta idinka dhacaysa? Qaaluu balaa ya rasuula allah, waxay yidhaahdeen haa, rasuul allow na tus bay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار صلاة بعد صلاة فذلكم الرباط، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط. Sidaasuu nebigu ku celceliyey saddex jeer ayuu saa yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, wuxuu yidhi natus marka isbaaqu lwuduu, weysadu oo maaragta lagu fogoodo, lagu xeel dheeraado, cala almakaarih, waqtiyada makaarihda ee dhaxanta iyo qabowgii ay jiraan. Waayo, wakathratu alkhudaa ila almasaajid, iyo in la badiyo tallaabada loo qaadayo xagga masaajidda, iyo salaada oo salaad kale lagu sugo, waintidaaru salaati bacda salaat. Fadalikum kiinaasi arribaad, waa sugnaanta, kaannamaa in maaragta aad ku jirto safkii aad ku difaacaysay ama xuduuddii muslimiinta aad ku sugan tahay oo aad difaacaysa muslimiinta, aad ka difaacaysa cadowga. Waxaa ka mida sifada lagu yaqaano wuxuu ilaalinayaa salaada oo maaragta wakhtigeeda ilaaliyo, asalaatu liwaqtiha inuu tukado. Can Abi Mascuudin radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: axabu alacmaali ila allahi, acmaasha xagga Ilaahay loogu kalgacayl badan yahay, asalaatu liwaqtiha, waa salaada oo waqtigeeda la tukado, uma biru lwaalidayn, uma aljihaadu fii sabiili illah, ka bacdina in jidka Ilaahay loo dagaalamo.
Waxaa ka mida sifada lagu yaqaano dadka maaragta quluubtooda ay masaajidda ku xidhan tahay inuu daa'iman ku dadaalo alxirsu cala safi alawal wa takbiirat alixraam, inuu ku dadaalo inuu safka hore mar kasta u galo, takbiirat lixraamku inaynina dhaafin. Can Anas waxaa laga wariyey marfuucan, xadiis maaragta nebiga loo kor yeelay sala allahu calayhi wasalam: man sallaa lilahi 40 yowma fii jamaacatin yutriku takbiirata aluulaa kutiba lahu baraa'atan. Qofku hadduu tukado, Ilaahay u tukado, man sallaa lilaahi, qofka Ilaahay u tukada, 40 yowman, 40 maalmood, fii jamaacatin, jamaaca uu tukaday, yudriku takbiirata aluulaa, isagoo takbiirta hore, takbiirat alixraam, isagoo soo haleelay mar kasta 40-kaa cisho, 40-kaa salaadood ama 40-kaa cisho, kutiba lahu baraa'atan, waxaa loo qoraa laba nabadgelyo. Laba ayaa laga nabadgeliyaa. Labadaas maxay yihiin? Baraa'atu min annaar, horta naarta waa laga nabadgeliya, wa baraa'atu min annifaaq, munaafiqnimana waa laga magangeliya. Waxaa ka mida sifaadka lagu yaqaano dadka quluubtooda ay masaajidda ku xidhan tahay intidaaru salaatin bacda salaa, inay salaadda sugaan oo salaadda kale ay ku sugaan. Xadiiskaan soo sheegnay ee Abidarda warinay radi allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: almasjidu beytu kulu taqiyin, watakafala allahu liman kana almasjidu beytahu bilrawxi walraxma waljawaasu cala siraadi ila ridwaan illahi ila aljanna. Waxaa ka mida sifaadka lagu yaqaano cimaaratu lmasaajid, in masaajidda camiriddeeda inuu camiro. Cimaaradaas siduu qof kale hatuu camiraya waa dhisidii, walinfaaqu calayhi, iyo inuu maal ku bixiyo, waa masaajid ku dhiso, uu lacag ku bixiyo. Taas weeye cimaaradaas. Cimaaratu lmasaajid min calaamaati aliimaani biاllah, waxay ka mid tahay calaamaadka lagu yaqaano iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waalkhashyati, iyo cabsida Alla subxaanahu wa tacaala. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid allahi man aamana biallahi walyowm alaakhir. Waalcimaaratu fi laayati huna, cimaarada halkan maaragta aayaddani ka hadlayso halkani waxa weeye almuraadu biha iqaamat albinaa, waa in la dhiso oo dhiskii la joojiyo, in la adkeeyo, wa tashyiidihi, in la adkeeyo. Wa yu'akidu dalika xadiisu saxiixayn, taasina waxa ta'kiidinaya xadiiska ku sugan Bukhaariyo Muslim, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man banaa masjidan, qofka masaajid dhisa, yabtaqii bihi wajha allah, isagoo ku dalbaya wejiga Ilaahay, bana allaahu lahu milahu fi ljanna, Ilaahay wuxuu u dhisaa kaa uu adduunyada ka dhisay ku lamida ayuu Ilaahay jannada uga dhisaa oo maaragtaa loogu abaalgudaa. Ayuha alaxibatu alkiraam, inaan masaajiddaa dhexdeenna badatay ee maanta xaafad kastaba ku yaalla inaan wakhti siino sow maaha wax fadli badan? Inaan maaragtaa nafteenna aan ku laylino, inaan cala alaqal bayna alcishaa'ayn inaan wakhti siino, si aan maaragtaa u kasbanno hamaraadkeeda iyo fadligeeda iyo sifaadkeeda wanaagsan inaan u kasbanno. Ayuha alaxibatu alkiraam, intaa ayaan maaragtaa ku soo koobsanaynaa. Ilaahay haynagu anfaco. Wixii maaragtaa qaladaheen idhina fa binafsi wa shaydaan, wixii aan asiibayna falilaah. Ilaahay haynagu anfaco kelimadaas, Ilaahayna haynaga dhigo kuwii ku qaataa wax ee masaajidka daa'ima, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala rajeeya inay noqdaan addoomihiisa Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma cala sayidina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.